Xubnaha ka socda ee safaaradda Soomaaliyeed ee caawi xaadir ku ah shirka, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan qaybaha kala gedsan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caawa joogta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada xafladdan aan deg dega u qabanay, aan meeqaamkeedii la marsiin, aan fursad loo helin in cid walba oo mudnayd loo yeero, ay naga maqan yihiin in badan oo muhiim noo ahaa laakiin aan haleeli karin. Anigu waxaan u istaagay waa laba kalmadood. Kow, wasiirku wuxuu ka mid ahaa, isagoo matalaya madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu shirkii BRICS ka qayb galo. Kadib markii shirkii uu dhammaaday shalayna, habeen hore wuxuu yidhi: "Dee nin weyn baanahay, waa imid, dad baa waddanka jooga aada u fara badan." Wuu yimid, waa tegey, iima qalanto arrintaas. Marka waxaan rabaa 10 qofna Allaha ka dhige wixii la samayn karo safaaraddu inay samayso. Waxaan ballan qaadnaa annaguna wixii aan samayn karno. Wasiir, intaan waa qayb yar oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed intii aan gaarnay dhowrkii saacadood ee aan hawshaan ku jirnay. In aada u fara badan baa maqan, laakiin waxaan ku caloolfiyownahay inay matali karaan markaan fiirino aqoontooda, waayo aragnimada, khibradda, mustawaha dhaqaalaha, diinta, waana qaybihii kala gedsanaa bulshada. Intaas ayaa horta wasiirkuna waa ku mahadsan yahay garashadaas, dareenkaas, yacni waktiguba ha yaraadee ku dheehan, aad baan uga mahadnaqaynaa.